Waa munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug laga qoray madaxweynihii afraad ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madashani lagu soo bandhigayay buuggani ayaa ka qabsoontay hotelka Kaafi ee magaalada Burco, waxaana goobjoog ahaa maamulka gobolka, ka degmada, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, ganacsato, mas-uuliyiin ka socda saddexda xisbi qaran, haween, ururada bulshada iyo sidoo kale marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay qoraaga buuggan ee Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo faahfaahin ka bixiyey buuggan uu ka qoray madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Buugga waxaan u bixiyey magaciisa Axmed Siilaanyo, nin tacab badan geliyey qarannimada. Barnaamijka la yidhaahdo Iskaa Wax U Qabso, dadku waxay u haystaan inuu Siyaad Barre alifay, Axmed Siilaanyo alifay. Axmed markii uu xisbi mucaarad noqday, wuxuu ina baray oo hogaaminayey xisbigii Kulmiye oo mucaarada 8 sannadood. Wuxuu ina baray mucaaradnimada, sida loo si ilbaxnimaha si loo mucaarado wax. Axmed wuxuu noqday madaxweynihii Somaliland marka laga bilaabo.
Guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee gobolka Togdheer oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey buuggani laga qoray madaxweynihii hore Somaliland.
Sidaa u halgamayay ee mooralka uu keenay isagu lagu qabsanayay, dadka dhan lagu badbaadinayay buu horta Axmed Siilaanyo ahaa.
Axmed Siilaanyo wuxuu inoogu suntan yahay astaamo aad iyo aad u badan.
Axmed Siilaanyo waxaan u malaynayaa caawa ducun buu halkan uga baahan yahay.
Madaxweyne wax badan xeeriya oo tanaasul badan buu runtii ahaa.
Xubno ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer iyo maareeyihii hore ama shidaalkii Berbera oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhdii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dalkani Somaliland ku lahaa.
Axmed wuxuu ahaa nin dul badan oo aad iyo aad u dul badan oo dadka talada wax ka siiyo.
Madaxweynihii Axmed Maxamed Siilaanyo waa soo wada shaqaynay, nin qaaliya buu ahaa, hogaamiyuu ah.
Axmed wadduu jeexay, wuxuuna waddo u jeexay ummadda hanka iyo hoggaanka dalka, yacni waxa weeyaan ku hamiyeysa, ku fekeraysa.
Inay buugga akhriyaan oo ay ka dhigtaan role model, ay ku dayasho inay ka dhigtaan.
Raggii maalintaa wax laga sheegi jiray maanta way noo baroortaan. Rag maalintaa nacaayi jiray way baroortaanoo waxay yidhaahdaan: "Wallaahi iyo bilaahi, dawladdiinna waxqabad bay ahayd." Inkastoo dawladda maanta jirtaana ay tii Kulmiyo tahay oo anigu aan leeyahay ha la yaro sugo oo Muusena waa nin madarasadaa ku jiray oo hadday mujaahidnimo tahay iyo hadday madaxweynenimo tahay iyo hadday meel walba tahay, Siilaanyo madarasadiisa raggii ku jiray buu ka mid yahay. Waanaynu rajayn doonaa inay casharadii badnaayee ku maqnaa ku duxaan oo ay ka soo baxaan. Hadday yaro raagaan yaa la degdegsanin, ilaa cashar baa ku maqane. Ninku hadduu macallin leeyahay, casharadu way ku maqan yihiin. Marka haddii aad maanta tawdo, waynu sugaynaa inay casharra ka soo dhowaadaan.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, Xildhibaan Maargi Yuusuf Cilmi Bidhi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Madaxweynahani maanta Axmed Siilaanyo halkan buuggiisa lagu hayaa abaalkii qarankan iyo dalkani uu ku lahaa uu ka soo baxay.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, hadday tahay madaxda iyo hadday tahay cuqaasha iyo hadday tahay xisbiyada qaranka iyo haweenka, hadday tahay qurbajoogga, hadday tahay dhammaantiin, aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa oo ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan buuggan laga qoray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda daabacadda ee Sagal Jad, maaneejarka Maxamed Daahir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Iyaduna laydhka ee Heeko oo iyaduna runtii iyaduna nagala qayb gashay, aad iyo aad baan oo noo fududeeyey oo nala shaqeeyey mulkiilaha ee hudheelkan aynu joogna, Kaafi Hotel. Madaxweynihii hore anaa musharaxa, idinkuna anaa dooranayseen, lay odhan maayo dalkan aan u soo halgamay, aan u soo dhintay, carqalad buu ka dhaliyey ee waan aqbalayaa. Idinkuna aniga hadday ila shaqaynayseen waynu aqbalaynaa. Taageerayaasha sidii buu ugu sheegay.
Waa habeen aad iyo aad taariikh u ah xafladdan daahfurka ee waxa weeyaan bandhigga buugga madaxweynaheennii oo qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne deeqsiya, madaxweyne waxa weeyaan degan, madaxweyne go'aan leh.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.